الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waa muxaadaradii saddexaad ee ka mid ah muxaadaraadka maanta inoo socday, oo ah maalintii ugu dambeysay mu'tamarkeennan 4ta maalmood inoo soconayey, mu'tamarkii 25aad ee maraakiista Soomaalida wadamada waqooyiga Yurub. Insha Allahu tacaala muxaadaradan iyo muxaadaro kale ayuu kusoo dhammaan doonaa, kadibna culimmada dardaarankoogii ayay dhammaantood noo soo jeedin doonaa. Insha Allah muxaadaradan waxay ku saabsan tahay almanhaj annabawiyi fi tasxiixi alakhtaa, qaybtii labaad, manhajka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxitaanka qaladaadka iyo gafafka markaa dadku ay ku dhacaan. Waxaana markaa inoo soo jeedin doonaa fadiilatu asheekh Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed. Sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, muxaadarada cinwaankeedu almanhaj annabawi fi tasxiixi alakhtaa, manhajkii nebiga ee qaab sixidda khaladaadka iyo gafafka. Waa qeybtii labaad weeye. Qeybtii koowaad waxaan uga soo hadalnay gafku iyo khaladaadku inuu dabiico bashari ay tahay, bini aadamku wuxuu ku abuuran yahay. Waxaan soo tilmaamnay in la saxana inay tahay manhaj qur'aani ah oo qur-aankuba uu usluubkaa raacay, Nebi Maxamedna sal ly slama sunnadiisa ay ka mid yahay. Waxaan soo tilmaamnay gafku iyo khaladaadku in laga hortago in loo baahan yahay. Asbaabta keenta gafafka oo saddex sabab ayaan soo tilmaamnay. Hadduu gafku dhacana in loo baahan yahay qofka khaladka iyo gafka uu ka dhacay oo simbiriraxday in la caawiyo si uu uga dhex baxa khaladkan. Wa min huna arrinkana waa dowrka iyo kaalinta dadka muslixiinta ay wax hagaajiya ay leeyihiin wey. Manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sixidda khaladka marka aan tilmaamayna, walaalayaal, qaabab kala gedisan buu u sixi jiray oo u baahan ku dayasho, u baahan inaan dul istaagno, inaan ka faa'idno. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dayashadeennii. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga sal slam dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Wa min hunaa qaabkeebuu khaladka u sixi jiray? Ilan bulshadu inay khalad ka dhacayo waan tilmaamnay, qofku ka dhacaya, gurigu ka dhacaya, shaqadii, goobihii, masaajidii, bulshada noocyadeedoo dhan, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Qaabka koowaad ama suulka koowaad, walaalayaal, waa alrifqa, waa turidda. Khaladku marka uu dhaco qofka in loo turaa la doonaya, ma aha qaab qallafsan oo ad adag in loo waajaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Rabbi xaggii, Alle xaggii ka timid ayaad ugu dabacsanaatay. Nabiga qof dabacsan oo xabiib dadka u ah oo u tura ayuu ahaa. Waxaa lagu yidhi sal slam, haddaad ahaan lahayd walow kunta fadan ghaliida alqalbi, mid aad adag oo qallafsan haddaad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala yaaci lahayd, waa hee, waa kaa kala dareeri lahaayeen. Haddii Nebi Maxamed sal ly slam laga dareeri lahaa hadduu aad adkaan lahaa, maxaad u malaynaysaa innaga? Min baabi awlaa. Walidaalika khaladaad in badan oo ama guryaha ka dhaca ama dhalinyartu ay ku dhacaan ama bulshada rag iyo dumarba ay ku dhacaan, waxa sii xumeeya waxaa qayb ka ah adadkaanshaha. Qofkii turidii oo dhan iyo raxmaddii oo dhan ayaa laga saaray, usluubka uu kugu soo gelaya usluub qalabsana. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Turiddu iyo rifqiga, dhimrintu, shay dhexdiis ma ahaado ilaa wuu qurxiyaa. Inaad si yaroo tartiiba wax u sheegto, quruxun baad ka qaadi. Lagamana siibo turiddaa iyo dhimrintaa shay Wuu fool xumeeyaa shaqo kasta haddaad qabato oo qurux badan oo in lagugu mahdiyo ay tahay, laakiin qaabkaad u qabatay usluubkii uu yahay usluub qallafsan oo kakan, macnihii buu tiraya, wuu kaa kharibay. Walidaalika waxaa fool xumeynaya waxyaalo badan oo wanaaga waa usluubka iyo waddada loo maray. ومن هنا nabiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku tilmaamay: man xurima alrifq xurima alkhayra kullu. Qofkii dulqaadka iyo turidda iyo dhimrinta laga xirmaaniyo, la seejiyo, laga hor istaago, khayr oo dhan baa qofkaa laga hor istaaga. Idan furaha khayrka iyo furaha sixiddu waa turid si yaroo degan oo dhimrin ay ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi: Alle waa mid dadka u turo rafiiq ah, yuxibu rifqa, waana jecel yahay turiddaa, waa dabeecad Alle uu ka helo wey. Wuxuuna ku bixiyaa cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf, qallafsanaanta waxuusan ku bixin. Turiddaa iyo dabacsanaanta iyo sidaa degan oo wax aad u xallinayso, Alle wuxuu kugu siinayaa wax uusan kugu siinayn adadkaanshaha iyo qallafsanaanta. Idan muxuu qofku isla lugoynaya? Muxuu xididadiisa u soo saarayaa? Muxuu dhiigga ugu istaagayaa? Muxuu indhaha usoo bixinayaa? Muxuu isla xiijinayaa haddiiba uusan ka macaashaynin ilaa foolxumo mooye? Ayib, nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay koox yahuuda ayaa nabiga usoo galay sal slam. Waxay ku yidhaahdeen: "Assaamu calaykum." Waa habaar, dhimo oo kale wey. Way habaareen nabiga sal slam iyagoo iska dhigaya "assalaamu calaykum" inay dhahayaan. Caaisha markii way fahamtay oo qof aad u caqli badan bay ahayd, intay carootay bay ku tiri: "Wacalaykum assaam wallacna." Dhimashada iyo habaarka iyo lacnad oo naxariista Ilaahay oo laga fogaado dushiina ha ahaato, idinku dhacdo. Nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Mahlan ya Caaisha, Caaisha, balukaada, bal tartiibsoo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifqiga, dhimrintu waxaa weeye uu jecel yahay shay kasto in qofku si yaroo degan uu u maareeyo, uu u cilaajiyo, u daaweeyo. Waxaan ku eri bay tiri: "Yaa Rasuul Allah sal slama, miyaadan maqal warkii ay yidhaahdeen?" Nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Haa, oo adigana miyaadan maqal wixii aan ku idhi?" Nabiga wuxuu yidhi: "Wacalaykum, dushiinnana ha ahaato." Intaasaa kaaga filan, si yaroo degan. Waxaa weeye dhiman soo maaha, dushaada ha ahaato. Xataa dhimashada inaad ku soo celiso looma baahna. Wacalaykum assaam iyo wallacna iyo inaad, maxaa la yidhaahdaa, ku darto looma baahna. Intii yareed khaladkii si yaroo tartiiba halkaasuuba ku dhammaadayba, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Usluubka labaad, walaalayaal, xikmada. Xikmadu waa maxay? Qaab caqli ku dhisan inuu qofka uu arrinkii ku cilaajiyo, ku daaweeyo khaladkii dhacay. Xikmadu waa hadalka oo lagu haleeshiiyo, lagu garansiiyo. Waa actionka iyo ficilka aad samaynayso oo si saxa aad u samayso weeye. Waa shay walba oo meeshii loogu talagalay aad dhigta wey xikmada. Shay walba qaab buu leeyahay. Waad aragtay dhismaha ama alaabaha ama agabka, wax kasto shay iyo qaab loo habeeyo, loogu talagalay oo loo dhisangareeyo ayaa jira. Idan waxa aad ku hadlaysana hadal walba goob buu ku habboon yahay, fal kasta iyo ficil kastana meel buu ku habboon yahay. Haddaad marka kala garan weyso, waxay isku dhex darto adoo wanaag doonay, dee waad kharibaysaa. Wa min huna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi, Allah ba amraya: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma." Dadka ugu yeer jidka Rabbi, Alle jidkiisa dadka ugu yeer qaab xikmad ay ku dheehan tahay iyo waano wanaagsan, dood wanaagsanna, weliba dood midda ugu wanaagsanna kula dood saad u qanciso dadka. Idan xikmadaasi waxaa la tilmaamaa saddex tiir bay leedahay. Aqoonta qofkani waxaan horta uu samaynaya ama uu ku hadlayo inuu aqoon u leeyahay, xikmaday ka mid. Shay aadan aqoon u lahayn haddaad ku hadasho ama aad samayso, indhahaad ka ridi, wixii waad kharibaysaa. Tiirka labaad ee xikmada marka la tilmaamayo waa dulqaad. Waxaan aad samaynayso ma aha habeen iyo maalin ama ilbiriqsi wixii inay kugu hagaagaan suuragal ma aha, laakiin maxaa la rabaa? Dulqaad inaad leedahay, inaad wixii xamili karto, dhibkii kugu soo gaara iyo natiijada iyo midhaha gaaritaankeedu inaad u dulqaadato. Tiirka saddexaad ee xikmadu ay ku taagan tahay waxaa la tilmaamaa inuu yahay alanaa, kaadsiimo, inaad go'aamada degdeg ku qaadan. Markuu khalad dhaco, khaladkaasi daaweyntiisu go'aan degdega ha qaadan. Guryaha waxaa burburiya qayb bay ka tahay.
Oo waxaa ubadkeennii iyo tarbiyada ilmaha ay noogu hallaabayaan qayb bay ka tahay, oo community-gii mujtamaca wuxuu horumarka u gaari la'yahay qayb bay ka tahay. Qof walba wuxuu rabaa inuu isagoo aan daraasaynin inuu go'aan iska qaato. Haddaad u fiirsato institutionada waddamadan aan la noolnahay iyo hay'aadka kala duwan, markay rabaan inay isbeddel sameeyaan ama ay go'aan qaataan, maxaa ka horreeya? Research dhan baa ka horreeya, cilmi baaris baa ka horreyso, daraasa maydaaniya, field research bay samaynayaanoo ama questionnaire baa la qaybin dadka aaraadooda iyo ciddii markaasi lagu fulin lahaa. Kadib baa la analyse garaynaya, kadib baa analyse-ka ay wixii ka soo baxo ayay wax ku dhisay. Waa manhaj nabawi in qofku kaadsiino uu yeesho, uusan wixii ku degdegin, dhaqso qaraar degdega uusan qaadanin. Walihaada Alashaj ibni Cabdiqays wuxuu ku yidhi Nabi slam: "Ina fiika khaslatan wa khaslatayn yuxibuhum Allah warasuuluh." Laba dabeecadood oo Alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baad ku tilmaaman tahay. Maxay yihiin buu yidhi. Markuu weydiiyeyna nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Alxilmu walanaa", dulqaad iyo kaadsiimo. Qof dulqaad badan, isla markaa go'aamankiisuna aan degdeg ku gaarin, wax walba ka fiirsanaya, dhinacyo badan ka eegaya, angle kasta ka fiirinaya, markaa kadib ayuu go'aanka qaadanaya. Walidaalika walaalayaal, aan ku dhisno khaladaadka aan rabno inaan daaweyno inaan qaabkaa baan ku cilaajino. Usluubka saddexaad, walaalayaal, khaladka marka la daaweynayo noocuu doono ha ahaadee, alhuduu'u fi altacaamuli maca almukhti. Qofkani gafka uu ka dhacay in qaab degan in loola tacaamulo. Qisadii ninkii caraabiga ah ayaa tusinaya ee masjidka soo galay, ee intuu dhaqaaqay meel masaajidka ka mid isaga xaaja gutay, ee wasakh iyo qurun waa maxay? Bini aadamku meelo fogfog baa lala aadaa, laakiin ninkan nin reer miya buu ahaa, reer baadi uu ahaa, ma garanaynin aqoontaasi. Kadib dadkii waa ku buuqeen, waa la qayliyey, ila masaajid laga dhigtay, akramakum Allah, musqul laga dhigtay, waa wax laga dhiidiyo oo laga dagaalamo. Saxaabadii waa ka qayliyeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Dacuhu, iska daaya, faraha ka qaada, ha ku qaylinina, daaya." Wuu dhammaystay hawshiisi, si yaroo tartiiba ayuu u dhammaystay. Markuu bogay buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Masaajidani looguma talagelin hawshaasi. Masaajidani waa meel Ilaahay uu tahiray, dikri iyo tasbiix iyo Ilaahay baa lagu xusaa, waxaa kalena waa laga ilaaliyaa." Ninkii wuxuu yidhi: "Allaahumma arxamnii wa Muxammadan", Ilaahu aniga iyo Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha u naxariisan, walaa tarxam macana axada, cid kalena ha u naxariisan. Waa nin reer miya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba wuu isjeclaysiiyey, raxmaddiina isaga iyo nebigu ku koobay. Khalad kaluu galay, Nebiga sal slam khaladkii kalena waa saxay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ciriiri ka dhigtay shay waasica. Raxmaddaa Ilaahay waa waasic, wa raxmatii wasicat kulla shay." Dadka muslimiintoo dhan ayaa la rabay inaad tirahda: "Ilaahu aniga iyo dadka muslimiintoo dhan u wada naxariiso." Laakiin maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay usluubka uu nebiga ula dhaqmay sal slam oo ah si degan, daaya, ha dhibina, isla markaana qayladii iyo maxaa la yidhaahdaa caratankii ay saxaabadii ku sameeyeen. Labadii usluub baa kala duwanaa, waana midda keentay inuu xigsado nebiga sal slam una duceeyo ducada asagii nebiga isku koobo. Wahaakada walaalayaal, qisadan faa'iido kalaan ka qaadan doonaa, u tegi doonaa usluub usluubyada ka mid ayuu inoogu soo socdaa. Sida degan waxaa ka mid ah Mucaawiyata bn Alxakam Assulami radia Allahu canhu, saxaabi waa jaliila. Saxaabigaasi salaada waagii hore waa lagu hadli jiray, qofku qofka dhinaciisa joogo iskala sheekaysan jiray. Waa la xarimay. Marka xarimitaankii muusan maqal, ma ogaanin. Nin baa marka hindisooday. "Alxamdu lilah," buu yidhi. Mucaawiya wuxuu yidhi: "Yarxamuka Allah," buu kor u yidhi. Ila qofku markuu hindiso waa loo duceeyaa, sooma? Dadkii marka indhahay kusoo fiiriyeen, qaar baa soo daymooday: "Ninkan salaada ku dhex hadlaya muxuu ahaa?" Kadib intii kuma joojinina wuxuu yidhi: "Waa takla ummaa, war hooyaday gablantaye, dadku maxay iga soo dhowrayaan, maxay iga soo fiirinayaan?" Hadalku iska sii wataa. Dadki waxay bilaabeen inay aamusiyaan oo ay bawdiyaha ay garaacaan si ay macnaha waa sacabtun camal, war aamus camal. Markuu arkay inay xaaladdu ay sidii la rabay aysan ahayn, waan iska aamusay buu, salaadaydaan iska sii watay. Salaaddii markii laga baxay, nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Yaa hadlayey?" Mucaawiya wuxuu yidhi, Ibn Alxakam, "Aniga yaa Rasuul Allah sal slam." "Kaalay," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Salaadani looguma talagelin hadalka bini aadamka, waa dikri iyo tasbiix baa loogu talagalay." Intaas uu sheegay.
Dhihin wax kale. Mucaawiya wuu ka sheekeynaya marka, wuxuu yidhi: "Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, biabi wa ummi calayhi salaatu wasalaam, hooyaday aabbahay lagu furay oo nebiga ha badbaadee, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman min, ma arag," buu yidhi, "weligay mar hore iyo mar dambaba macallin ka waxbaris wanaagsan, ka tarbiyo wanaagsan. Fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima caayin, ima canaananin, imana garaacin. Cunfi ma jiro, dhib ma jiro. Ogow, salaaddii buu ku dhex hadlay, laakiin wuxuu igu yidhi, buu yidhi: 'Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaadani dadka hadalkooda looguma talagelin.' Bas, waana qaatay, qalbigiisina way saamaysay. Watan uu ka sheekaynayo: weligay macallin ka baris wanaagsan ma arag, sala Allahu calayhi wasalam. Walihada, walaalayaal, qallafsanaantu iyo kaknaantu qofku khaladka laga saxayo way dhaawacaysaa. In loo turo, loo dabacsanaado. Wamin hunaa hadalka wanaagsan qalbigu taabtaa. Ilahayna waa naamay: "Waquuluu linnaasi xusnan", war dadka hadal wanaagsan ku dhaha. "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan", ku dheh addoomankayga, Nabi Maxamed sal slama, hadalka midka ugu wanaag. Hadal wanaagsan maa, kan ugu wanaagsan ha dhahaan. Maxaa yeelay, ina shaytaana yanzaqu baynahum, shaydaankaa isku diraya, wuu isku huteynayaa. Walidaalika shaydaan sida albaabada looga xiro, hadalkaas waxaasuu ka waday, waad maqlaysaa dadka dhexdooda waxaasaa laga dhadhansanaya. Maxaa keenaya in sidaa la dhaho? Hadalkii uu qofkan ku hadlay ayaa wuxuu yahay marka uu ugu fiican yahay xamaalatu awjuh, waa hadal macno badana, xaggana waa loo qaadi karaa, xaggana waa loo qaadi karaa, sidii la doona loo fasiri karaa, waa hadal noocii la doono loo jiidi karo. Maxaa ku geliya hadal sidiisaba aanan sidii la doono loo fasiri karin oo waadixa oo wanaagsan inuu qofku ku qowlo ayuu wax ku bedeli karaa? Asaaliibta waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku inaynan caradu ka tanbadin oo aynan caradiisu ka qaalib noqon. Khaladka qaarkii waa u tegi doonaa, in loo caroodo waa loo baahanya ood ka carooto wixii, laakiin caradaasi xad inay ku gaarsiiso ay adigoo dhan ay kaa qaalib noqoto lama rabo. Maxaa yeelay, qofka marka uu caradiisu ay zaa'id noqoto, si caqli ah wax uma miisaamo, waxa uu ku hadlayana wax caqli ah ma noqonaya, falka iyo actioniska uu samaynayana wax sawaabka u dhow ma noqonaya. Waa caraysan yahay, caraabka waxaa o dhan ka keenaysa, wuu talax tegayaa, xadkii iyo xuduuddii buu tilaabayaa. Walidaalika isqabo, shaydaanka iska naar, weysayso haddii lagaa walow aad saxsanaatid. Walihada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: laysa shadiid, qofka ma aha xooggan ee adag qofka legdinta badan maaha, ee dadka legde ee qofka ay isqabtaanba qolof intuu ku taaga ama maxaa la yidhaha sabaaxato u dhiibaya ma aha qofka xoogga leh. Inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Shadiid waxaa la yidhaahdaa waa qofka marka uu caroodo caradiisa xakamayn kara, hadalkiisa miisaami kara, falka iyo waxa ka dhacaya waa maxay ogaan kara, waxa ka dhalanaya, consequenceska ka dhalanaya garan kara wey. Jayid. Asaaliibta waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofku carada wejigiisa laga garto. Carada yaysan kaa qaalib noqon waa usluub wax lagu cilaajiyo. Usluubka kalena inay caradu waa maxay ay kaa muuqato oo waxani la sameeyey khaladka inaad dhibsanayso inaad muujiso waa la rabaa, waa mararka qaarkood. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari min xadiis Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabi sal slam wuxuu ahaa mid aad u xishood badan. Gabadha maqbiyada ah ee inanta ah siday u xishooto si ka daran buu nabiga sal slam xishoodkiisu waa. Xishoodku waa sharaf wey, rag iyo dumarba ammaan bay u tahay. Ayib, faidaa ra'aa shay-an yakrah, haddii uu arka nabi sal slam wax uu dhibsado, uu kahdo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jirnay. Marka uu wax dhibsado wejigiisii ka muuqan jirtay. Saxaabadu markaasay khaladkii sixi jireen. Marar badan khaladaadka guryaha ka dhacaya ama bulshada dhexdeeda ka dhacaya, qofku inuu muujiyo waxaan inuu dhibsanaya keliya ku filan oo laga garto inuu xoga ka carooday. Waa usluub lagu cilaajiyo. Inta ha u dhaafin wixii qofkii markuu allabiibu bilishaarati yafham, qofka caqliga leh tilmaamiya ishaaro yar ayuu wax ku fahmaya. Waxaan wax khalada weeye, bas wuu fahmay, caradaasuu ku gartay. Waa usluub nabowi oo inaan raacna ay tahay. Asaaliibta waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku in loo cudurdaar loo raadiyo. Khaladkii uu galay, laakiin marmarsiyo u raadi.
Marmarsiyo u raadi markiiba ha samaynin inaad tira wallaahi kasii maag buula jooday, waxaasi waxaasuu ka waday, waan garan dhaqankiisaan aqaanaa, haa waxaasaa laga dhex adiga waxaa maxaa ku geliyey qofkani? Cudurdaarba haddaad u heli karto, u cudurdaar. Markii Nabi sal slam xaasaskiisii Caaisha radi Allahu canha gurigeeda iyadoo la fadhiyo, ba haweeney kale oo xaasaskiisa ka mid ah ayaa waxay soo dhiibtay saxan ama xeero raashin ku jiro. Waxay tiri martidaasi bal ka faa'iidaysato Nabi sal slama iyo martidiisa ha cunaan. Caaisha markii aragtay way carruurtay, saxankii gacantii ku dhufatay, waa dhacay, wuu jabay, xeeradii way jabtay, way dilaacday. Nabi sal slama waa wax laga caroodo, marti baa kuu joogta, ogow maxaa samaynaya adiga? Tasawur mowqifkaas. Guriguna waa guriga Caaisha ay deganeen, guri aad ciriiri u ah wey. Guryihii Nabiga guryo waaweyn ma ahayn oo laiska maqlayo, waxa daah yar baa ku xirnaanaya. Nabiga iyo sal slam Caaisha oo weelkii ay Caaishada tuurayso, martidina ay xaggaa fadhiiso, raashinkiina uu qubmay, maxaa adiga dhihi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Tasawur. Nabigu wuxuu ku yidhi qaarat ummukum, qaarat ummukum, hooyadiin way maseertay, way maseertay. Intaa uma dhaafay, wuu u cudurdaaray, waxaan ka keenay waa masayr buu yidhi. Khaladkani waxa weeye isma oga qofkani, dabci baa qaadaya. Wa min huna cudurdaarkaasuu siiyey, wixiina dib damba umusin raacraacin. Khaladaad badan ee guryaha ka dhacay haddaan garanayno xaaladda qofta haweeneyda ay ku sugantahay, wakhtiga dhiigga caadada ay qabto, wakhtiga ay xanuunsantahay, wakhtiga ilmaha ay nuujinayso, wakhtiga ay maxaa la yidhahdaa si kale ay sheekooyinka madaxmarka isla madax martay mujeedaa, haddaan aan qiimaynayno guryo badan ma burbureen. Qaalat ummukum ayuu ku xalliyey. Anas radi Allahu canhu qiso kale ahayd, wuxuu yidhi khaadim baan ahaa nabiga u adeegay sal slama, waxaanan u soo geli jiray anigoo aanan idan qaadan, anigoo aan soo gargaraacin, ma soo galaa anoo aan dhihin baan iska soo geli jiray. Ilmo yar buu ahaa nabigu u khaadimaya. Maalin maalmaha ka mid ah sidii baan sameeyey oo iska soo galay. Wuxuu igu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahu qad xadatha bacdaka amrun, gadaashaa arrin kalaa soo darrisay, war kale iyo waxyi kalaa gadaashaada yimid, ha soo gelin ilaa inaad soo idan qaadata mooye. Ogow erayga ah inahu qad xadatha bacdaka amrun, ilmo yar buu cudurdaar ugu samaynaya nabi sal slam. Yacni actionka hadda aad samaysay, ficilkani, khaladkani ma aha wax kaskaa ahaa, waa dhaqan jiray, laakiin maadaama aad samayn jirtay hadda waxyi kala yimid oo aadan cilmi u lahayn oo aadan ogeyn, kas umaadan samaynine, waxyigan dambe bal ogow waxyigaasaa soo degay. Innagu haddaan usluubkaa raaci lahayn ka warramo oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ku wada oran lahayn, arrinkani aad samaysay wax kalaa ka dambeeyey, go'aan kalaa ka dambeeyey, arrinkan aad samaysay ee diinka ma sheegine, waxaa waye aayaddaasaa sheegtay, fahamkan aad iska dhaadhicisay fahamkaasaa ka saxsan. Yacni qofku in loo cudur daaro oo warkiisuna aanan waxaa weye isagoo dhan laga dhigin badda lagu darin, qofku waa isdifaacaya. Marka la yidhahdo maxaa usoo gelaysaa, maxaa saa u yeeshay, macaanu ilmo yar uu yahay, laakiin haddana cudurdaarkaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu siinaya. Walaalayaal, asaaliibta waxaa ka mid ah in khata la saxo iyada oo aan la carabaabin, la magacaabin qofka khaladka galay. Hebel baa waxaa sameeyey maanta inaan mimbarka ka sheego ama heblaha samaysay macno ma kordhinayso, laakiin maxaa macno kordhinaya? Khaladka in la saxo, qofkii khaldamayna inuu isaga is ogaado. Waxba inaad faraha ku fiiqdo, waxa weeye aada indhaha faraha ka geliso, macno ma soo kordhinayso. Wa min hunaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii saddexda ahaa ee nin walba go'aan ka qaatay, oo nin yidhi aniga dumarka guursan mayo, oo mid yidhi aniga waxaa weeye weligay waan soomaya oo afuri mayo, midna yidhi seexan maayo, weligay qiyaamuleil baan u taagnaanayaa. Nabiga arrinkii markii loo sheegay masaajidku ka istaagay, magacyadoodana waa ogyahay, waa loo sheegay. Wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin, dad maxaa helay oo sidaa iyo sidaa uu iga soo gaaro oo samaynaya? Yani waa arrin guud, qofku dadku dhex fadhiyaa wuu is ogyahay isaga khaladka inuu sameeyey, laakiin magaciisa la sheegi maayo si isagana uu ugu waana qaato, dadka kalena markaasi ay ugu waana qaataan. Laakiin hadduu qofkii isagiina is yidhaahdo wallahi anaa lii jeeday, waa mushkilo kale oo si adiga lagugu jeedo magacaaga lama sheegina. Ya ma halkaasi ka ku qoran tahay in adiga qofka dembiga sameeye aad tahay? Ma wejigay kaaga qoran tahay?
Caleyh kaada almuriibu an yaquula khuduuni. Carabtu saasay tirahdaa, qofka shakisanee tuugga ah ee isaga wax isku og wuxuu ku sigtaa mararka qaarkood inuu yidhaha war iqabta, iqabta, iqabta. Wa min hunaa nimankan dembiyada baara, boliiska qaybahooda dembiyada baara, dembigu waxay ka gartaan qofka tasarufaadka uu samaynayo. Meel bay soo gelayaan, qofkii dembiga galay isagaan fadhin karin, oo markiiba waxa weeye waxa shaki baa ku jiro, oo fiiro kastoo lasoo fiirin isaga loola daleeya u maleeyo, hadal kastoo lagu hadlay in isaga loo wado u maleeyo. Walidaalika waxa weeye waa arrin khaldan qofku inuu marxaladda isgaarsiiyo. War adiga dadkoo dhan kuma oga haddaad khalad gashay oo khaladkii laga sheego masaajid ama meel community ah laga sheego, adiga laguma ha lagu socdo fahan, laakiin laguma ceebaynin, laguma dhaleecaynin. Cid wax kuu dhintay oo sharaftaada u dhintayna ma jire, kuwaana qaado. Qof walba inuu usluubkaa raaco waa loo baahan yahay. Maxaa sidaa loo yeelaya walaalayaal? Waxaa loo yeelaya qofku ujeedku ma aha in dadka lagu dhex ceebayo, ujeedku waa in khaladkiisaas uu soxo, dadkuna ay ka nabad galaan. Walidaalika qarintu iyo asturitaanku waa manhaj nabawi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii odhanaya man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii astura oo u ceeb qariya qof muslima, asna Allah u ceeb qarinaya adduunya aakhira. Miyaanan doonayn inuu Ilahay noo ceeb qariyo? Limaada dadka ceebahooda aan u fayfeedaynaa? Limaada magacyadooda meelaha ugu sheeg sheegaynaa? Arrinkaa walaalayaal wuxuu u baahan yahay in laga waanto. Waa nagu badantay, gaar ahaan dumarka. Waxaa weeye intaas war baa la kala naqlinayaa, intaa magacyaa la sheegayaa, reeraa ku burburaya, qabaa'il baa waa maxay ku dagaalamaya, dhiig baa ku daadanaya, sharaf dhan baa dhulka gelaysa. Asturaadda aad qof muslima asturtay ceebtiisu maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtaada asturaya. Walidaalika walaalayaal in lais asturo wax loo baahan yahay. Usluubka kale waxaa ka mid ah walaalayaal, khata ama gafku isagaa laga bari noqdaa, laakiin qofkii ku dhacay lagama bari noqdo. Leanna qofkan waa qof walaalka ah, si kasta uu khaldamay walaaltinimadii waa maxay kama zuulayo. Idan khaladkii ka bari noqo, laakiin qofkii ha tuurin, qofkii ha tuurin. Waxaana inoogu qudwaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn Waliid intuu dad u tegey isagoo dagaal jihaada ku jiro, bay waxay yidhahdeen saba'na saba'na. Kelimadda saba'na waan gaalownay way, diinkii baan ka laabanay. Laakiin carabtu waxay u isticmaali jirtay qofkii diinka Nebi Maxamed sal alla alay wasalama qaata ayay u isticmaali jireen, oo diimihii aabbayaashii awowayaashii ka soo wareega kama daynina waa sii laayay Khaalid. Warkii baa loo soo sheegay Nabi sal slam, wuxuu yidhi allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaah waxaan beri kaaga ahay oo bannaanka ka taaganahay Khaalid wixii uu sameeyey. Nabigu wuxuu ka beri noqday sal slama khata iyo gefki, laakiin Khaalid lagama beri noqon. Lama dhihin Khaalid waxaa weeye muslimiinta kuma jiro, waxa weeye ha la casilo, ha la takooro, ha la karantiilo, maya. Khaladkii baa la daaweynaya, laakiin qofkii sameeyey waa qof mujtamaca waxa weeye wanaag ku dhex leh, waxa weye khaladkaas ka dhacay in lala tuuro maaha. Waxaa ka mid ah walaalayaal qofku inaan loogu kaalmaynin shaytaan. Ninkii khamriga dhowr jeer cabay oo intee la keenay marba la jeedalo oo xadkii laga oofiyey oo soo laalaabato ilaa saddex afar jeer hadba la soo celcelinayo, oo saxaabadu qaarkood intay lacnadeen oo ay ka sheekeen ay yidhaahdeen khayr darana, meeqa jeer baa khamri lagu soo qabanaya oo xadkii laga oofinaya, waxaa weye lacnad ha ku dhacdo, naxariista Alle ha ka fogeeyo. Nebigu wuxuu ku yidhi war ka daaya, shaydaan ha ugu kaalmaynina, garab ha ku siinina. Qofkan khaladka ku jiro isagaa dhiban, waa dhibane. Haddaan marka uga sii darno dee shaydaan baan ugu kaalmaynaya, balaa la tegaysa. Waa maxay? Ummaddii buu ka dhex baxaya, bulshadii iyo gurigii buu ka dhex baxaya, wuu sii kharibmaya. Wa min huna in la soo dhaweysto walaalayaal waa manhaj nabawi ah. Waxaa ka mid ah asaaliibta walaalayaal in lagu kaaftoomo mararka qaarkood sarbeebta, oo wuxuu far waaweyn aadan ku qorin, damiin far waaweyn baa wax loogu qora inaadan isticmaalin. Ha gaarto horta markii laga soo samro oo wax walba looga nacaal waayo, natiijo la gaari waayo, markaa far waaweyn ugu qor. Laakiin marka ugu horeysaba hadal maldahan oo waxaa weeye qofku labiibka uu fahmaya caaqilka ahi ku hadal. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliil oo Xakiim ibni Xisaam la yidhaahdo ayaa wax weydiistay, xool weydiistay, wuu siiyey nabi sal slam.
Mar kale weydiistay, wuu siiyey. Mar saddexaad buu weydiistay, wuu siiyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi xoolihii dee weydiisashadiisa markuu qancay oo intii xoolo uu u baahnaa uu helay, ayuu nabigu wuxuu yidhi sal slam, Xakiimow, xoolahani waa wax macmacaan oo indhaha ku doogsadaan oo qof walba uu jecel yahay. Qofkii ku qaata naf deeqtoon oo aan hanqaltaag ku jirin, qofkii xoolaha sidaa ku raadiyay Ilahay waa u barakeeyaa. Laakiin qofkii u hanqaltaaga oo qofkii uu noqdo wax walba ka daba dhacayo, damaciisu iyo uu badan yahay, qofku hadduu sidaa xoolaha ku raadiyo Ilaahay uma barakeeyo. Wuxuuna noqon mid maantoo dhan wax cunaya haddana aan dhargaynin. War dadka adduunyada la tagtay adiga fiiri, maantoo dhan qofku uu shaqayn habeen iyo maalin, xoolihiibaa waa maxay qalbigiisa ku weyn, maantoo dhan iyadiiba u hanqaltaagaya, haddana ma soo xasilinayo, kama dhargayo. Ilaa qof baa adduunyada ka dhargay, kan ugu lacagta badan caalamka haddaad weydiiso, war ma seexanayo, maantoo dhan dhaqaaluu kala rogaya. Oo maxaa dhibaya muska seexdo inuu ku noolaado ilaa magaalooyin iyo waddamo dhan buu biiri karaa xoolaha uu haysto, laakiin ma joogayo. Maxaa yeelay kaladii ya'kul walaa yashbacu, qof maantoo dhan cunaya aan dhargaynin. Walidaalika dardaarankaasuu siiyey Nabi sal slam, wuxuuna ku daray alyad alculya khayru min alyadi sufla. Qofka wax bixiya ayaa mar walba khayr badan, wuxuuna ka khayr badan yahay gacanta wax xoorsanaysa. Ma dhihin Nabi sal slama maxaad ii weydiisatay, maxaad u tuugsanaysaa, adiga weydiisasho badanidaa, dhargi maysid miya? Hadalka indhaha lagama gelin, laakiin hadal guud oo waano leh oo degan baa lagula hadlay. Xakiim waa fahmay, wuxuu yidhi Ilaahaygii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, weligay dambe qof adiga kaa dambeeya wax weydiisan maayo ilaa adduunyadan aan ka baxo. Abubakar radia allahu canhu wakhtigiisii khilaafadiisii Xakiim ibni Xisaam buu u yeeray, isagoo markaa doonaya xoolihii gunnadii uu ku lahaa baytulmaalka inuu siiyo. Xakiim waa diiday inuu aqbalo. Cumar baa sidiisii wakhtigiisii markuu asna uu u yeeray, Xakiimahoo xoolahan iga qaado. Xakiim waa diidaa. Cumar dadku ka dhex kacay, wuxuu yidhi macshara almuslimiin, war muslimiinta isku timidayo, markhaati ka ahaada Xakiim ibni Xisaam inaan u yeeray xoolihii uu baytulmaalka ku lahaa, socialka iyo waxaa doonta dhe welfareka qolooyinka bixisa iyo system muslimka uu lahaa buu ahaa. Waxaan hadda annaga aan la yaabayno, xoolihii wuu diiday ee markhaati ka ahaada. Xakiim wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaan ku idhi qof adiga kaa dambeeya wax weydiisan mayo, ilaa aan ka dhintana wax weydiisan mayo. Bal fiiri siduu ugu qancay usluubkaa degan ee weliba ararta ay ku jirto oo meelo kale lasoo maray adduunyada iyo sida loo doonto iyo sida loo raadsado, laguna khatimay qodobkan ah qofka wax bixiya ayaa ka fiican qofka wax qaadanaya. Usluubkaa degan ayuu ku waana qaatay. Walaalayaal, asaaliibta waxaa ka mid ah khaladka lagu soxo qofku in wanaaggiisa qayb laga sheego. Marar badan waxaa dhacda qofkan isagoo dhan wada negative kama samaysna, wada khalad miiran ma aha, meeluu ku fiican yahay, waxyaalo badan buu qabtay, horumar badan buu keenay. In marka wanaaggiisi la sheego kadibna loo raaciyo inta ka dhiman, war intaasaa dhimanay haddaan iska bedeli lahayd. Naftu way qaadanaysaa, naftu ammaanta waa jecesha, yar iyo weynba ammaanta waa rabaa. Laakiin haddaad ka bilowdo barakalaawad, weligaa iyo Allaha khayr ma keentid, ma soo wadid. Ya waxaana hadda u dambeeyaad samaynaysaa uma jeedid, waxaan u dambeeya waxaad ku kharibtay siiradiisii oo dhan iyo backgroundgiisii, CV-giisii oo dhan baad kharibtay qofki, barakalaawaad ka dhig. Laakiin haddaad ku bilaabi lahayd waa fiican tahay, cid kaa fiican ma laha, waxaasaad qabatay, waxaa weeye wanaaggaasaad keentay, laakiin haddii inta yarta a lagu dari lahaa way kasii qurux badnaan lahayd. Haddaa usluubkaa raacdo qofkii waa kuu soo jeesanaya, inuu ku marxabeeyo oo ku dhunkadaa laga yaabaa, leanna ceebtiisana waad ku baraarujisay, wanaaggii iyo meelaha uu ku xoog badan yahayna waad u raacisay. Waxaynu arrinkaas ka qaadanayna walaalayaal xadiiskii Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wuxuu yidhi wiil dhalinyaro ayaan ahaa, dadku riyada ay arkaan habeenkii ku riyooda nebiga ayay uga sheekeyn jireen, nebigana waa u fasiri jiray sal slam. Waxaan jeclaystay buri inaan ru'yo iyo riyo habeenkii arko si aan nebiga ugu sheego igu fasiro. Habeen habeenimada ka mid a ayaan seexday, laba malag baa ii timid oo riyada iigu timid, way i kaxeeyeenoo naarta ayay i aggeeyeen, naarta ayay i aggeeyeen.
Markaasaa waa maxay, waxaan ku dhex arkay buu yidhi dad aan garanayo, dad aan garanayo oo aan bartooda aqaanay, magacyadooda baan ku dhex arkay. Waxaan idhi buu yidhi, acuudu billaahi min annaar, Ilaahay baan ka magan galay naarta, waa riyo. Kadib malag kale ayaa nala kulmay buu yidhi, naga soo horbaxay. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, laguma argagixiyo, argagax arki maysid Cabdillaahi bni Cumarow. Waagii baa u bariyey, riyada intaasay ahayd. Walaashii Xafsa oo nebiga xaaskiisa ahayd sal slama ayuu u sheegay riyadii. Xafsana nebigay u sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi sal slam, nicma arajulu Cabdullah, nin waxaa ugu raganimo badan oo ugu qiimo iyo fiicnaan badan Cabdillaahi bni Cumar. Waa ammaan, raganimo ayaa lagu ammaanay, laakiin maxaa loo raaciyey? Low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii tukashadiisa ku dari lahaa, hadduu habeenkii qiyaamuleyl u istaagi lahaa, raganimadiisu waa bannaanka, soo ma aragti? Intaas yarta hadduu ku dari lahaana kaba sii fiican wey. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, fakaana bacdu laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila. Intaa kadib markuu warkaas loo sheegay inuu nebigu sal slam saa yidhi, uu ammaanay, laakiin intaas inuu ku daranayo ficnaan lahayd, habeenkii wax yar buu ka seexan jiray. Idan waa usluub qofka u hormari wanaaggiisa si uu qalbigiisa uu kugu furo. Walaalayaal, mararka qaarkood khaladka qofku wanaaggiisii hore uu u shafeeco qaadaa. Saxaabigii Xaatib ibni Abi Baltaca, saxaabi jaliila ayuu ahaa. Wuxuu galay dembi aada u weyn oo ah sirtii muslimiinta in uu fashilo. Waa waxa maanta loo yaqaana khiyaana cudmaa wey, waa khiyaano qaran, waa dil waddamo badan saasay ka tahay. Sirtii nebigoo duulaan duulaya oo kufaaru Quraysh ku socda ayuu warqad u qoray, uu leeyahay nebiga waa idinku soo duulayaa, waxaa weye waa idinku soo socdaa, iska jira, iska ilaaliya, kan sameeya. Siyaasaddii dhammayd ee dowladdii muslimka ah ayuu fashilay. Nebiga waa loo waxyey sal slama, waxaa la yidhi Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa warqad qoray, islaan haweenaya buu u dhiibay, timaheedayna gelisay, meeshaasayna maraysaa, ha la ogaado. Nebiga sal slam laba saxaabi uu ka daba tiray, Cali uu ku jira radia allahu canhu. Waa loo tegey islaantii, waa laga soo qaaday warqaddii, way inkirtay markii hore. Waxay ku yidhaahdeen, walle inaadan tegaynin ama waa ku baaraynaa, oo nebiga sal slam been ma sheegin ee adaa beenley ah, soo saar warqadda aad aasidid. Markay runta aragtay bay tiri, haye, wax yar iga leexda. Timaheedii bay gacanta gelisay oo ka soo saartay. Waa la keenay warqaddii, Xaatibna waa loo yeeray. Maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah sal slama, dadku qaraabay ku dhex leeyihiin Maka, oo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo ilmahoodii waa loo ilaalinaya, tol iyo qaraabay leeyihiin. Aniguse meesha dad ii degan ma laha, tol kuma leeyihin. Waxaan damcaa intaas inaan ka dhigto waxa weeye wanaag, xeer dhigasho inaan u xeer dhigto oo wanaag intaan u galo ay igu cafiyaan, ay yidhahdaan waa ninkii wanaagga noo sameeyey, guryihiisii iyo ilmihiisii iyaan waa maxay lagu tacadinin. Intaasaan ka waday wuri ee Alle iyo rasuulkiisa waan jeclahay, diinkuna waan jeclahay, xumaata kalena ma qabo, maslaxa yar baa ku xambaaray. Cumar iyo saxaabo kale u fadfakadan waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, inoo fasax munaafiqan aan luqunta ka goyni. Wuxuu ku yidhi nabiga sal slama, Cumarow, miyaadan ogeyn in ninkani reer Badar uu yahay, ahlu Badar, dagaalkii Badar raggii ka qayb galay, oo dagaalkii ahlu Badar dadkii ka qayb galay maxay dadka dheeryihiin? Bilad sharaf bay sitaan, oo Ilaahay baa intuu sidaa u eegay ku yidhi, icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waxaad doontaan sameeya oo idiin dambi dhaafay. Wanaaggii hore ay galeen baa u shafeeco qaaday. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi, yaa la taaban, wuuna iska cafiyey, wuuna hee iska cafiyey. Walidaalika khaladaadka qaarkood qofku wanaaggiisa eeg, abaalkiisa eeg, sharafkiisa eeg, qiimaha uu leeyahay eeg. Wanaaggii markaad eegto waxa ka dhacayoo gef ah waa inaad halmaamtaa ood laqdaa, waa inaad iska ilowdaa, inaad ku halmaamtaa wanaaggaas kaloo badan oo aad iska cafisaa. Waa usluub nabawi ah wey walaalayaal. Asaaliibta waxaa ka mid ah usluub alcitaab walta'niib, oo muxuu yahay? Waa canaan adag in la canaanto qofka. Waa qaab qofba sibuu ku fiican yahay, qof baa si yaroo degan leh, qofna wuxuu leeyahay waxoogaa hadalkii inuu wasan iyo adkaan iyo qiimo u yeesho.
Dadku waa kala dabeecado, sidaa Ilaahay faraha u kala duway dadku ma sinna. Hadduu marka uu qofkan qaadashadiisa ay tahay in hadalku waxoogaa lagu adkeeyo, lagu yara kululeeyo, inaad ku kululayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari, Abu Dar ayaa wuxuu caayay Bilaal, wuxuuna ku caayay hooyadii, ina hooye madow buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Cayartahu biummih, ma hooyadii baad ku cayday? Ma kalar iyo madow baad ku cayday Bilaal? Innaka mru'un fiika jaahiliya, qof waxaa tahay dhaqan jaahiliya uu kugu jiro, dhaqan aan Islaamka shuqul ku lahayn baa kugu sugan." Hadal adag weeye, maxaa yeelay waxaa la rabaa falkaasi in meesha laga saaro. Cunsuriyadda iyo midabtakoorkaas Islaamku ileen ma qabee, dhaqan Islaam ma ahee, in si fiican loo sugaa la rabaa. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka waa ku adkeeyey. Markii Mucaad radia Allahu canhu, Mucaad ibni Jabal, intuu Nabiga la soo tukaday cishaha, ayuu meeshii ay qoyskiisa deganaayeen intuu ku laabto oo xoogaha magaalada ka yara baxsanayd ayuu imaam u noqon jiray. Cishaha mar labaa tujin jiray, isagu sunnay u tahay, dadka kalena faradkii bay tukanayaan, laakiin wuu ku dheerayn jiray fajarka iyana wuu ku dheerayn jiray. Dadkii baa ka soo sheegtay ilaa nin marka marar ka mid salaadda intuu ka baxay oo shaqo iyo hawl ka daahsanaa isaga tegay, Nabigana usoo dacwooday sal ly slam. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, afattaanun anta, ma fidno wadaa tahay? Afattaanun anta, ma fidno wadaa tahay? Ma dadka diinka ka ceerinaysaa? Limaada dadka u didinaysaa?" Mararka qaarkood usluubka inuu adkanaado waa muhiim. Wamin hunaa dadka isku wadid bay rabaan walaalayaal. Waxay u baahan yihiin in laisku xeeriyo kooda duruufta leh, kooda shaqo ka daahsan, kooda waayeelka ah, kooda jiran, kooda maxaa layaha yar, kooda weyn, intaba in laisku wado oo la xeeriyo arrimaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladahooda ayaa loo baahanya. Asaaliibta waxaa ka mid ah, walaalayaal, in qofka khaladka galay mararka qaarkood laga hijroodo. Dad baa waxay wax ku leeyihiin inaad xiriirka u jarto. Xiriirka laakiin ila alabad ma aha, waqti kooban. Waxa loo jarayana argoosi ma aha, waxaad rabtaa inuu soo laabto. Wa min hunaa xiriir u jaridda qofka waa qofkii xiriirkaas uu jaray macno uu ka dhalanayo. Laakiin adiga haddaad weligaa xiriir jarto iyo haddaadan jarin, haddaadan waxba soo kordhinaynin, ma bannaana inaad xiriirka u jarto qof kale. Marka xiriirka jarayso oo aad ilmahan ama qofkan ama aad isla shaqaysaan ama mujtamaca ku jiro ama ehelkii qaraabada ah, xiriirkaa ka aamusnaantaasi waa in ay macno u samayso, intuu isgarto uu yidhaahdo: "Alla ilahay, dembi weyn baad ku dhacday, khalad weyn baad gashay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 habeen ayuu ka aamusay cunaqabatayn uu saaray saddex saxaabi oo dagaalkii Tabuuk ka haray, alaaata aladiina khullifuu. Adduunyadii o dhan ba ciriiri ku noqotay. Waa 50 beri ayaa la yidhi qof la hadli kara, salaami kara, booqan kara, waxaa weeye xiriir oo dhan in lala yeesho, maxaa yeele dembigay galan baa weynaa. Laakiin qof kasta ma aha, waa qofkii ay macno u soo kordhinayso xiriirka uu jaray. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asaaliibtu khaladka marka la saxayo war fara badan uma baahna. Intii hadda usluubaan soo akrinayna, Nebigu warkiisu waa koobnaanaya sal slam. Arrinkani sidan ma aha, saan looma baahno. Laakiin annaga maxaan samaynaynaa? Khudba dheer buu qofku gelaya. Looma baahna. In yaroo kooban, kelmateyn basiid ah oo si adab leh wanaagsan inaad ugu sheegto, qofku waa kaa qaadanaya. Laakiin markaa waxaan ku dheerayso, kullamaa aad sii badiso, ashaytaan yakmun fi tafaasiil. Shaydaanku tafaasiisha iyo details buu ku dhex jiraa, waxyaalaha kaa dhacaya, hadallaha kaa raacaya, hadalkiibaad waa maxay taraarixinaysaa, hobseedyo badan iyo godad badan baad geli. Looma baahna. Marka khaladkan hadal yaroo kooban ku sax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiilkii Camr ibni Abi Salama wuxuu yidhi: anigoo raashin la cunay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantaydu hadba saxanku meeshay doontay ku dhacaysay, ay wax ka qaadanayeen. Waa wiil yar oo Nabiga la cuntaynaya, khalad buu ku jira oo waxaa weeye gacantiisu meel walbo ayuu wax ka qaadanaya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah." War u fiirsa kalimaadka tiriya. Wiil yahow, kurayahow, Ilaahay magacow oo bismi illaahi dheh markaad raashinka cunaysa. Wa kul biyamiinik, midigta ku cun. Wa kul mimaa yaliik, waxa ku soo xigana cun. Waa saddex kalmood: bismi illaahi dheh, midigta ku cun, Agtaadana ka cun bas. Nabiga sal slam intaasuu ku daayay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Famaa zaalat tilka tucmatii bacdu." Sidaasi kamaysan zuulin inuu raashin cunkayga uu qaabkaa yahay mooye. Intaa wixii ka dambeeyey raashin cunkaygu qaabkaas u dhignaa, inaan bismillaahi idhaahdo, midigtana ku cuno, agtaydana ka cuno. Wahaakada saxaabigii Mucaawiya salaada ku dhex hadlayna waad ogeedeen kelmadihii koobnaa uu ku yidhi Nabi sal slam. Kii kale ee masaajidka ku xaaja gutayna kelmadihii yaraa oo koobnaa. Walidaalika khaladku sixidiisu war badan uma baahna, hadal yar oo kooban buu u baahanya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asaaliibtu in gafka qofka galay Ilaahay la xusuusiyo, weliba awoodda Rabbi. Markuu qofka uu mujtamaca uu kala dilo, dhib iyo kadeed uu sameeyo, balaayo dhan uu samaynayo, xooggiisa iyo muruqiisa iyo mansabka ama jaahiisa uu ku faantamayo, in Ilaahay la xusuusiyo. Abi Mascuud Albadri wuxuu leeyahay: aniga oo wiil yar oo addoon ii ah garaacay, jeedal sito oo garaacay, ayaa waxaan gadaashayda ka maqlay cod odhanaya: "Iclam Abaa Mascuud, ogow Abuu Mascuudow." Ma fahmin buu yidhi hadalkii, caradii baa dee iga tan badnayd buu yidhi. Markii uu codkii soo dhowaaday, mase waa sawdkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo odhanaya: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, ogow Abuu Mascuudow, ogow Abuu Mascuudow." Wuxuu yidhi jeedalkii ushii aan sitay baan tuuray kadib haybad daraaddeed. Markaasuu igu yidhi bu Nabi sal slam: "Ogow Abuu Mascuudow, ana Allaha aqdaru calayka minka cala hada algulaam, inuu Ilaahay kaa awood badan yahay awoodda aad u sheeganayso wiilkan yar. Ogow, qofkani waa u awood sheegatay, laakiin inuu Ilaahay kaa awood badan yahay ogow." Qofka marka khaladka ku jiro, xusuusintaas Rabbi, awoodda Rabbi in la xusuusiyo waa muhiim, wax bay ka beddelaysaa. Waxaan idigu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, laa adribu mamluukan bacdahu abada. Addoon dambe oo aan leeyahay weligay dambe garaaci mayo, gacan u qaadi mayo." Waxaan idigu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, ninkan wiilkan aan garaacayay waa xor, waan xoreeyey liwajhi Illah, Ilaahay daraaddii." Wuxuu ku yidhi Nabi sal slam: "Amaa low lam tafcal, haddaanan sidaas samayn lahayn, lalafaxatka annaaru aw lamasatka annaar, waxaa ku leefi lahayd ama ku taaban lahayd naar iyo cadaab." Soo ma jeed? Qofkan aad u awood sheeganayso ama dembigan aad dadka iyo mujtamaca ka gelayso, war ogow qof walbow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka awood badan yahay. Waa usluub nabawi ah, maxaa yeelay qudrada Rabbi qofku haybay u keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo cadamadiisa marka lagu baraarujiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asaaliibtu xiwaar iyo dood. Khaladka qaarkii marka la galo, qofku inaad conversation la samayso, muxaawara, xiwaar, wada hadal inaad furto, waxay ka mid tahay asaaliibta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa Nabiga u yimi, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah sal slam, ii idan oo ii ogolow, permission iisii inaan zinaysto." Saxaabadii waa qayliyeen, wax lagu hadli kara maaha fii xadrati Nabi sal slama wiil dhalinyaro dhahaya zinada halii fasaxo oo aayaadkii looga ay kusoo degeen. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow." Wuu soo dhaweeyey Nabi sal slama ilaa uu, maxaa la yidhaha, argagixi uu ka baxay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyada miyaad la jeceshaa xumaatada zinada in lagu sameeyo?" Wuu qayliyey: "Laa wallah, Ilaah baan ku dhaartay, maya, hooyaday lama jecli." Dadkuna hooyooyinkooda lama jecla in lagu sameeyo. "Walaashaa miyaad la jeceshahay?" "Maya," buu yidhi, "walaashay lama jecli." Dadkuna walaalahood lama jeclo, gabdhaha oo la dhashay in xumaatada lagu sameeyo. "Miyaad la jeceshahay eedada, habaryartaa miyaad la jeceshay?" Maxaarimtii dadkii xigtada u ahaa ee weysada aysan ka jabinaynin ee khalwadoodu ay loo ogola oo dhan buu mid mid ugu sheegay. Hal xabaa ku filnay, hooyada ama qaraabadada mala jeceshay inuu dhaho. Limaada? Mid middaasi waa nooc dareenkiisaa la kicinayaa, waana nooc wada hadala si xumaatadani uu qofka u fahmo. Marka qofku inuusan fahamsanayn baa laga yaabaa xumaatada ay leedahay, laakiin nooc yaroo dabacsan in loogu taswiiriyo. Kadibna Nabigu waa u duceeyey sal slam. Wiilkii dhalinyarada wuxuu yidhi: "Markaasaa igu dambaysay damac aan damaaciyey zine iyo xumaatadaasi." Waxaa la mid a, walaalayaal, Ninkii reer miyiga ahaa ee Nabiga sal slam intuu u yimid isagoo aad u xanaaqsan, xaaskiisiiba waxay dhashay ilmo madow, isna nin carab oo cad buu ahaa. Markaasuu yidhi, ilmahaas ani ma dhalin. Islaamtu shaki baa jira yidhi. Waa waxa hadda dadka qaarkood buufiska ku jira, inuu qofku waxa weeye bac intuu isku xiro inuu yidhaha ilmahaasi ani ima eka, ama maxaa la yidhahdaa, fir laguma lahayo ya. Ayib, wuxuu ku yidhi Nabi sal slama, geel ma leedahay? Haa buu yidhi, geel waa leeyahay. Carabtu geelley bay ahayd sida Soomaalidoo kale. Wuxuu ku yidhi, waa midabadee? Wuu sheegay midabada geela noocooda. Wuxuu ku yidhi, ma ku aragtay rati ama neef geela oo maxaa la yidhaahdaa madow ah ama kalarkii geela ka duwan? Haa buu yidhi, waa jirtaa geel ka midab duwan inaad ku dhex aragto geelaada. Xaggee buu ka yimid buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu cirqi iyo xidid iyo fir kale inuu gelayo, meel kale inuu ka keenay oo geelii firka ku lahaa inuu midabadaasi ay ku jireen, inuu halkaasi marka uu fiirsanayo. Inankaaguna waa saas oo kale buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu fiirsanayo awowayaal hore madoobaa, ama xagga aabbaha ka socdaan ama xagga hooyaha ka socdaan. Sida geelaba aad sidaas ugu sheegtaan inuu fir yahay oo wuxuu ka keenay neefkii nooca ah, ilmahana waa saas oo kale. Wahaakada saasuu ku qanciyay. Walidaalika khaladka qaarkii in qofka lala doodo, xiwaar loo furo ayaa lagu xaliya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asaaliibta inaan fahno u baahan inaan lagu degdegin qofka inuu khalad ku jiro. Waad khaldan tahay inaadan ku degdegin, maxaa yeelay waxaa suuragala in adiga wax iska dhaadhicinayso usan qofkan khaldanaynba. Walidaalika fur irid ah in waxaa weeye laga yaabo inaad iga saxan tahay, waxaa dhici kara. Marka inaad tiraahda isticmaasho usluubkana, waa laga yaabaa inaad iga saxan tahay, waa laga yaabaa inuu fikirkaaga ama ra'yigaagu iga ka habboon yahay kayga. Usluubkaas inuu qofku isticmaalo wax badan bay keenaysaa. Cumar radi allahu canhu qise cajiib badan baa ku dhacday. Wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam oo akhrinaya suurat Alfurqaan, nebiga oo nool sal slama. Qiradii uu akhrinayay baan la yaabay buu yidhi, qaab aanan u maqal weligay buuba u akhrinaya Qur-aanka. Cumar oo agtiisa ay ka dhaadhacday, maxaad u malan Qur-aan la jejebinayo. Salaaddii markii laga baxay wuxuu yidhi, kulleytiga ku dhigay horta intaan salaadda laga bixin waxaan damcay buu salaadda inaan ka goosto. Ninkii Qur-aankii oo dhan ku cayaaraya naftayda waxbay iigu sheekaysay buu yidhi. Kadib waa iska sugayoo markuu salaaddii ka baxay baan kulleytiga ku dhegay. Waxaa idhi buu yidhi, qiradan aad akhrinaysa Qur-aanka yaa sidaa kugu akhriyey? Wuxuu yidhi, Nebiga sal slam baa ka maqlay saan ii baray. Waxaan yidhi, been baad sheegaysaa, nebiga anaa ka bartay, saanna liiguma akhrin. Isagoo wada ayuu nebiga u keenay sal slam. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah sal slam, ninkan suurat Alfurqaan buu akhrinaya, qaabkii aad noogu akhrisay qaab aan ahayn buuna u akhrinaya, adaana akhriyey buu sheegaya. Markaasuu yidhi Cumar, bal iska sii daa. Waa la sii daayey. Hishaam uu akhri baa waxaad akhrinaysa. Wuu akhriyey. Wuxuu ku yidhi Nabi sal slam, kadalika unzila, saasuu Ilaahay kusoo dejiyey. Cumar baa la yidhi, Cumar oo adigana akhri. Cumarna waa akhriyey. Wuxuu ku yidhi Nabiga sal slam, kadalika unzila, sidaasaa lagu soo dejiyey Cumar oo aad u akhrinayso. Markaasuu nabiga yidhi sal slam, ina hada alqur'aan unzila calaa sabcati axruf. Qur-aankani toddoba lahjadood buu kusoo degay. Carabtu lahjado kala duwan oo siyaabo kala duwan loogu dhawaaqo, qolo walba marka waa loo dhib yareeyey qaab usluub mucayana inay u akhrin karaan. Faqra'uu maa tayasara. Waxaa suuragala mararka qaarkood fahan aad iska dhaadhicisay inuu jiro, mas'ale aad maqashay oo aad si u maqashay ba waxaa laga yaabaa inay culummadu ama diinku intaasoo qowl uu ku jiro. Walidaalika ama qaabka aad waxaad u fahamsan tahay adduunye ahaan inuu noocanna uu jiro in loo xallin karo, noocanna inuu jiro. Walidaalika ha ku degdegin qofkii markiiba inaad khaladka ku xukunto, iyaduna inuu kaadsiimo qofku yeesho ayay hoostagaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asaaliibtu khata ama gefka qaarkiisa wal in laga aamuso muday. Khalad waxaa jira sixidiisuba ay tahay inaadan sixin, maxaa yeelay haddaad saxdo dhib ka weyn baaba imaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin baa wakhtigiisii joogtay oo weliba in badan ku haysay muslimiinta, magacyadoodana waa yaqaanay, saxaabadiisa qaarkoodna uu u sheegay, sida Xudayfa oo kale, saaxibu siri Rasuuli sal slam. Ma dili jirin. Markaasaa la yidhi, hebel baa dishi, Cabdullaahi bni Ubay bni Saloolkan munaafiqiinta madaxda u ah ee dhibay dadka kala jebiyey, ma ka takhallustid? Wuxuu yidhi, maya, xataa laa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah.
Si aysan dadka ugu sheekaysan Nebi Maxamed sal slam saxaabadiisuu laynaya, brobaganduhu iska ilaalinaya. Brobaganduhu waa khatar. Hadduu baxo warkii ah nimankii iyagiibaa isku dhegan, qoyska iyagiibaa ishaysta, ma ujeedaa, muslimiintii iyagiibaa isku dhegan, iyagiibaa iswarjeefaya oo isdilaya, waa wax brobagando khatara. Taasuu u daaya khaladkaas dadka kale ay aaminayaan meeshan diin waa diin laisku laayo. Yaa soo islaamaya? Waa sida hadda dhacday. Diinka waxaa loo sawiray islaamku diin dhiigyacab ah, oo waa maxay inuu wax gowraco oo weliba qofka la qala moogiye gowraci dhegta dhiigga loo daro oo isagoo cabaadaya lasoo sawiro in islaamka intaa uu yahay. Islaamka saasaa laga dhigay. Walidaalika dadkan gaalada waxay la soo islaami layihiin waxyaalo badan innagaa sabab waa dhaqankeennii. Nebiga sal slam taasuu ka hortegayay in caqabada ay dhacdo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada buu hamiyey inuu ku soo celiyo sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu u dhisay. Kacbadu markay Quraysh dhisayeen waxay isu ku ballansadeen in beytkan Ilaahay lacag xalaala mooye lacag kale aan la gelin. Ballan baa lagu wada qaaday. Lacagtii xalaasha ahayd baa ku yaraatay oo lagu dhisi lahaa meeshii. Waxay ka tageen marka qayb Xijru Ismaaciil la yidhahdo. Haddaba qofkii xaramka tegay wuu arkayaa meesha yaree wareegsan ee dhagaxa cad ku wareegsan ee Kacbada ku dhegan ee irid laga galay irid kaloo laga baxa leh, dadku ay ku dhex tukadaan ee yara xiran, waa halkaas wey. Waxay ka tirsanayd Kacbada. Wuxuu ku yidhi Caaisha: "Yaa Caaisha, lowlaa ana qowmaka xadiidu cahdin biislaam." Caaishow, reer tolkaa iyo Quraysh haddaynan islaamnimada ku cusboonaan lahayn, waan dumin lahaa Kacbada, waxaana u dhisi lahaa sidii Nabiyullaahi Ibraahim uu u dhisay. Oo muxuu u dumin waayay Nabi sal slam? Dadkii baa waxay leeyihiin le islaamku waa uu cusub yahay oo hadda kaale Nabi Maxamed sal slam wuxuu usoo dhigtay Kacbada inuu dumiyo. Halkaasi dadka bilaabay. Caamadu waa dhib badan yihiin, bulshadu waa dhib badan yihiin, waxyaalo badan oo saxa in laga aamusaa cilaaj u ah. Walidaalika waxaa laga yaabaa culimmadu maxay la aamusan yihiin, wadaadadu maxay la aamusan yihiin? War waxaa lala aamusan yahay khalad waxaa jiro inuu khalad yahay, wixii waa loo jeedaa, laakiin sixidiisu waxaa xal waa in laga aamuso. Maxaa yeelay fitno ka weyn ayaa ka imaanaysa. Xadiiskii aan soo marnay, saxaabigii acraabiga ahaa ee masaajidka ku xaajo gutay, masaajid in lagu xaajo guto waa khatar. Limaada uu nabiga ugu daayey? Waxaa ka imaanaysa laba mafsado. Kow, haddii horta lagu celiyo xanuun buu qaadi lahaa oo kaadidii baa ku ceshoomi lahayd oo xanuun caafimaadkiisii baa dhib u geysan lahayd. Laba, waxaa dhici lahayd marka lagu qaylsho oo la raacdaysadoo laga ceeriyo meeshii, najaasadii masaajidku meelo badan bay gaari lahayd. Markaasna hal meel bay ku urursanaan lahayd, laakiin waxaa ka dhalan lahayd najaasadu inay fido oo meelo badan ay gaarto. Lidalika Nabi sal slama khalad waa la kugu daayay, maxaa yeelay in la saxo markaasi khalad ka weynaa dhacay. Muhimna inaan fahno khaladaadka qaarkii maslaxadu waxay ku jirtaa inaad ka aamuso. Hadday ka dhalanayso isbeddel inaad keento, masaajidka hadduu ku burburayo, communityga muslimka hadduu ku burburayo, waxa aad keenaysana uusan ahayn diin waxa weeye la beeninaya aysan ahayn iyo waxyi iyo Qur-aan laga tanaasulaye, ay tahay arrin adduunye iyo isbeddel iyo maslaxada iyo sidan ay ku wanaagsan tahay, war adana maslaxadaada isbeddelkaaga iska hayso. Intan ha ka kala daadin muslimka, intan ha ka kala daadin. Maxaa yeelay in la kala tago oo laisnaco oo waa maxay laiskhilaafo ayaa ka dhib badan horumarkan aad soo kordhinaysid adigoo laba iyo saddex aad kusoo kordhisay. Walaalka u daa arrinkaana. Walaalayaal, waa usluub weyn. Asaaliibta waxaa ka mid ah in mararka qaarkood khaladka si practical loo soco. Dadka hadda waxaa ku badan inuu yidhaahdo waxbaa khaldan kan weeye, oo adeero hadday wax khaldan yihiin, dadkan wax khalday intanay sameeyeen wanaaga, khaladkanna waa ka dhacaye, kaala adiga wax sax faryaro bidix buu ka bixi la arki mayo, laakiin muxuu rabaa? Waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa inuu hadal un hayo. Waxaa la rabaa qaab camaliya khaladka in loo saxo waxa naga khaldan community ahaan iyo muslim ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray wiil dhalinyaro ah oo neef ari ah ka siibaya haragga, garan laana qaabka uu haragga uga siibo. Theory uma baahna, nadari uma baahna, saas yeel, xagga ka bilow, gacanta xagga ka geli uma baahna. Waxay u baahanta practical. Nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Tanaxa, iga fogow, xagga u duro ilaa si aan kuu tusiyo. Maxaa yeelay fa innii araaka laa tuxsinu taslakh, waxaan ku arkaa ama kuu jeedaa inaadan garanaynin sida waa maxay haragga looga siibo xoolaha."
Ma taqaanid. Markaasuu Nebiga sal slam gacantiisa geliyay ilaa uu quusiyey, ilaa kilkisha waa maxay ay ku dhowaatay inay qarsoonto. Markaasuu haraggii uu siibay, uu ku yidhi saanoo kale u samee, haakada yaa ghulaam faslac, qaabkaa u raac. Qofka marka aad khaladkiisa saxayso, mararka qaarkood hadal uma baahnee, wuxuu rabaa shaqadii gacanta in lala soo geliyo, la yidhaahdo ii yara bannee, anigana balan kutusay qaabka aan u hayo. Oo markuu arko qofku waa ku qancaya isbeddelka la keenay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah khaladka qaabka loo saxo waqtiga la saxayo in uu qofku uu ku baraarugo. Waqtiyada qaarkood lama saxa khalad, waqti uu qalbiga furayaha la saxaa. Tusaale ahaan safarada waa jaaniska ugu fiican oo qofku khaladka ku sixi karo. Waxaa ka mid ah waktiga qofku raashinka uu cunayo oo waa maxay gaajo uusan dareemayn, isagoo dhan uu happy yahay, uu enjoy garaynaya raashinkiisa. Waxaa ka mid ah waktiga uu xanuunsan yahay oo talada uu qaadanayo uu u dhaga nugul yahay. Wakhtiyaalo noocaasa ayaa fiican in lala beegsado. Nebiga sal slam intaba wuu sameeyey, isagoo safar ku jira saxaabadiisa aad buu ula hadli jiray, iyagoo xanuunsan wuu la beegsan jiray, sidii ilmihii yaraa ee yahuudiga ee soo islaamay markii uu xanuunsanaa uu u tegey. Wahaakada raashinkii aan soo marnay Camr ibni Salama markii uu raashinka cunayay iyo siduu ula hadlay. Maxaa yeele walaalayaal, wakhtiyadaasi qofka nafsiyadiisu waa degan tahay, qalbiguna waa dhow yahay, qalbigiisaa furan, wax buu aqbalaya. Wakhtiyadaas inaan dooranno. Mucaad wuxuu ku yidhi Nabi sal slam: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibu, Ilaah baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Usluubka uu adeegsanaya Nabi sal slama, qofka markaad wax u sheegaysid waa inuu kaa dareemaa waxaanay can xubbin inay ka tahay, jacayl inay ka tahay, wanaag iyo khayr inuu kula doonayo. Isagoo nebi ah sal slam ayuu wuxuu ku leeyahay Mucaad, wuu dhaaranaya weliba, Ilaah baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Muxuu rabaa nebiga inuu u sheega? Hal xadiisuu rabaa, hal adkaara ayuu rabaa inuu baro. Waxaad tidhaahdaa oo ha ka tegin salaad kasta markaad tukato gadaasheeda inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahuw iigu kaalmee xuskaaga iyo dikrigaaga, Ilaahuw iigu kaalmee mahadnaqaaga inaan kuu mahadnaqo, Ilaahuw iigu kaalmee inaan si fiican kuu caabudo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asaaliibta qofkani in koorso loo furo. Mararka qaarkood koorsooyin waxay u baahan yihin dadku in la training gareeyo, khaladka qaarkii in waa maxay waqti fiican la siiyo. Waxaa ina tusinaya Malik ibni Xuwayris radia allahu canhu xadiiskii uu tilmaamay, uu yidhi 3 daqiiqo insha Allah kusoo gunaanadaya hadduu Ilahay idmo. Malik ibni Xuwayris wuxuu leeyahay, nebigan u nimid inagoo dhalinyaro ah, wanaxnu shababatun mutaqaaribuun, dhalinyaro isku da'dhow annagoo ah. Waxaan la joognay buu yidhi 20 habeen, 20 beri baan la joognay. Waa koorso intensive course ah uu nebiga sal slam wax baraya. Wahaakada waxaan aan doonayna khaladaadka mujtamaca ka dhacayo dowraad iyo traininno iyo koorsooyin ayay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah walaalayaal qaabka khaladka loo saxo dadka weliba in laga qaybgeliyo, qofkani inuu ku ra'yi darsado. Khaladkan wuxuu la keenaya waa bannaanka uu taaganya, inamaa yaakulu diibu min alghanami alqaasiya, gooni isku taaggaasuu bannaanka dhurwaaga ku cunaya. Walidaalika dhalinyartan hadda ka maqan community-ga muslimka, ka maqan masaajidda, ka maqan ee la tabaya aqoon-yahanku, marka qofka waxa talada wax laga siiyo oo wax loogu daro, la yidhaahdo haye ka arrimi, qofkii khaladkiisi xataa uu isla yaabaya, ummaddii buu waa maxay wanaaggii buu ka arriminaya. Waana usluub nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaa ka mid ah walaalayaal khaladaadka qaarkood, haddaaytana qayb baan ka soo tilmaamnay, in la yareeyo mooye isagoo dhan lama sixi karo. Maxaa yeelay dabiicada inaad fahamtaan way. Dumarka wuxuu ku tilmaamay sal slam feer qalloocan baa laga abuuray. Tusaale dumarka noogu filan, feertaa qalloocan haddaad damacduu yidhi inaad toosiso waad jebinaysaa. Toosinteeduna waa maxay? Waa inaad furtaa. Jebinteedan ka wadaa iyo toosinta waa in la furaa dumarkii. Yacni macnaheedu waa maxay? Dumarku qallooc iyo laalaab iyo waa maxay wax inay ka khaldan yihiin lagama waayo, waa dabeeca u dhasheen, waa ileen dabeeca u dhasheen way, xaalado kala duwan bayna maraya. Haddaad tiraahdo marka qof waa maxay toosan oo straight ah baan rabaa, adigii baa ku daalaya, waadna waa maxay waada ku lumaysaa. Wa min hunaa waxay u baahan tahay in loo dulqaato oo khaladkaasi sidaas uu qofku dabeecadaasi in la fahmo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah usaaliibta in qofku alternative kale loo keeno. Markaad tira waxaan lama samayn karo, maxaa option aad haysaa? Optionkii ku dar. Laakiin taa lama yeeli karo, saa ha samaynin, saa lama ogolo, usluub ma aha khaladka lagu saxo.
Markaad sheegto alternativekii ku dar, waxaan badiilkii aad haysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi: "Laa taqulu asalaamu cala Allah", ataxiyaadka markaad ku jirtaan "assalaamu cala Allah" ha dhihina ee "attaxiyaatu lilahi wasalawaatu lah". Bedelkii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi Nabi sal slama, Bilaal markii uu labadii timir uu isku iibiyey iyagoo kala badan oo nooc ribaa uu ku dhacay, wuxuu ku yidhi: "Arrinkaa ma bannaana, ma bannaano." Keliya ugama harin, weyga saxdaa buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabto laba timir inaad isku iibiso, waxaad samaysaa tii xumayd marka hore suuqa gee, waa sida dahabka dumarka celiskoo kale, suuqa gee, lacagtii markaad hesho kan cusub oo dahabka cusub ama timirta cusub lacagtaadii aad haysatay kusoo gado, saasaad uga badbaadaysaa ribadii." Wuxuu siiyey optionkii kale uu ku shaqaysan lahaa. Wahaakada walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan manhajkaas nabawiga ah lagama gaari karo, laakiin waa muqtatafaat. Waxaanu damcay inaan wax ka tilmaamo usluubka mujtamaceennu waxa ka khaldan. Waddadaasi nebiga haddaan marno, wax badan baan saxaynaa, khaladadku waa yaraanayaan, ummaddina waa isku soo dhowaanaysaa, horumar badanna waa la gaarayaa. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya inaan Nebiga sal slam dayasho ka dhiganno. Ilahayna waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu khaladaadkeena, gafafkeenna uu dhaafo, inuu dembiyadeenna uu asturo, ceebaheennana uu asturo, inuu Ilaahay subxaana wa tacala mujtamaca muslimka ahna uu ka dhigo mujtamac nadiif ah, khaladaadka ka dhacayana Ilaahay inuu u cafiyo, inuuna naga dhigo dadka muslixiinta ah ee khaladkaasi wax ka saxaya oo gacantooda Ilaahay uu wax ku hagaajinaya. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina.
Khayr, baaraka Allahu fiik, fadiilatu Sheekh Doctor Cabdiweli Sheekh Yuusuf, aad buu mahadsan yahay. Yaan la kala kicin, muxaadaradii kale inoogu xigta.